الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يقل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 161 kana mid ah Suuratu Aali Cimraan. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii inooga warramayey amba inoo iftiiminayey, inoo caddaynayey maalintii Uxud, dhacdadii weynayd ee dhacday ee jihaadka ahayd iyo waxyaalihii ay ka faa'iidaysteen saxaabadii iyo innaguba ee duruusa cashara ah. Casharadaa faraha badan lee laga faa'iidaystay oo in fara badan aynu soo aragnay, qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa guuluu mu'miniinta guulaysiiyey, qaarna waxa weeye waa jab ku dhacay mu'miniinta iyo nabar iyo dhaawac, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu xikmad ka lahaa. Haddaba Ilaahay wuxuu aayaadkii u dambeeyey inoogu soo tilmaamay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim oo la amrayo sababtii keentay jabka oo ahayd inuu saxaabadiisii la tashaday, qaraarka ay qaateen jabkii ka yimid inaanu cidna ku canaanan ee uu saxaabadii u dembi dhaaf dalbo, weliba uu la tashiga uu la tashanayo uu sii joogteeyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala faray. Waxau Rabbi tilmaamay guusha iyo guuldarrada labadaba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay hadduu doono inuu idiin guuleeyo, cid idinka raynaysaa ma jirto. Allah haddii uu doono inuu idin hoojiyana, cid idiin hiilinaysaa ma jirta buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ee mu'minow, had iyo jeer xilli walba waxaad tala saarataad arrinkaaga u dhiibataa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaas soo tilmaamay, halkan waxaa la soo dhex geliyey qaswadii Beder. Waxaynu soo aragnay dersiyadeennii hore in Ilaahay uu marna keenayo Uxud, marna uu keenayo Beder. Waxaa laysku muqaaranaynayaa amba laysgarab dhigayaa labada dhacdo. Mid mu'miniintu way gacan sarreeyeen, midna Ilaahay mu'miniinta nabar iyo dhaawac buu ku sameeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, maxaad markan aad guulaysateen sabab ahaa, markanse aad guuldarrada wax u eeg qaadateen maxaa sabab ahaa? Waa laysgarab dhigaya. Marka aayaddan u horraysa darsigeenna waxay mufasiriintu ku tilmaamayaan maalintii Beder inay dhacdo dhacday tahay, laakiin Beder keligeed kuma koobna, waa arrin guud oo xilli walba taagan. Uxud iyo Beder iyo qaswo kasta iyo xilli kastaba mid taagan weeye. Arrintu waa maxay? Maalintii Beder ayaa markii qaniimadii la soo ururiyey. Qaniimadu waa marka gaalada la diriro, xoolaha gaalada laga soo ceshadee laga qaato weeye. Xoolihii gaaladu ay wateen markii la soo ururiyey ayaa dadku dee isku aragti ma ahan. Waxaan u jeedaa si mida waxuma hore uma wada arkaan. Dad baa markaba wax walba waxa meesha ka dhacayaba markaba duuba oo cajaladoodu si fiican ay u shaqaynaysaa oo wax walba u fiirsada. Dad aan waxbaba u fiirsan baa jiro, aan waxbaba saa u sii eegin.
Dee raggii saxaabadaa markii la soo ururiyey, rag badan baa waxay isha ku dhufteen qadiifad weyn amba gogol weyn oo cas bay ku dhufteen oo qaniimadii ka mid ah oo aad u qaaliya oo indhahooda soo jiidatay. Ilaa markuu shaygu ku soo jiito ayaa dareemaysaa. Qadiifad weyn oo cas oo xoolihii jihaadka qaniimadii la helay ah oo indhahoodii soo jiidatay isha ku dhufteen maalintii Beder. Markii xoolihii la qaybsanayey, qadiifadii qaaliga ahayd ee quruxda badnayd ee indhaha ku dhufteen bay arki waayeen. Xoolihii ragga loo qaybinayey ayay ka dhex waayeen qadiifadii. Warsanagii arkaynay bahal qaali oo cajiiba baa laysyidhi. Kooxdii markii ay wada hadleen, ileen dadkii intii wax aragtay ee indhaheedu meel walba u taagtaagnayd ee wax eegaysay ayaa tihi, oo meeday baashii qaaliga ahayd? Markii la wada hadlay, show mid baa waxoogaa isagu yar farsameeyey oo iska qaatay. Markaa ninkii wuxuu ka baqay inay baashu intay sii faafto qadiifadii yaa qaaday laydhaa, oo markaa deeta halkaa wax ka dilaaco, raggan inuu aamusiyuu doonuu ka caqli badiyo. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi, war bal aamusa, wax kasta laguma hadle, baashaa malaha nebigaa ka heloo si yidhi iska aamusa buu yidhi. Yani waa dhaqankii bini aadmiga. Ee ninkan wuxuu doonaya, isagu wuxuu islahaa ha la aamusulaayo, shib ha la ydhaayo, dee nebiga waa laga xishoonayaa, wax weydiin doono nebi allo maadaa qadiifadii qaaday, waa arrin culus weeye, inay ku dhacdo lama arko. Markaa nimankani waxay yidhaahdeen, waar bal aynu nidhaahno ninkii baa saa yidhi. Markaa waa lagu joogsan waayey, marka inuu aamusiyuu doonay. Waar nebigaa qaatay buu yidhi, aamusa. Dee shib baa layska yidhi, waa la iska aamusa, ilan waa la xishoodo. Ma nebiga calayhi salaatu wasalaam shayga yaruu isagu hoos u qaatay ee isagu naftiisa si u jeclaystay maydaanu hanaynin baa la yidhi, shib baa la yidhi. Laakiin Ilaahay baa mutalicu alquluuba, Ilaahay quluubta ayuu taalacanaya, wuu ogi waxaan dhacayna wuu ogi. Ninkan wax dhacay ee haddana meel kale u tiirinaya, cid kale farta ku fiiqayana Ilaahay wuu ogi subxaanahu wa tacaala. Yani inaynagu ifka isku dhuumanaa laga yaabaayo inaad tiraa odaygii weynaa iyo ninkii maxaan ku dhaha caynkaa ahaa iyo aabba iyo waxbaa qaatay in la yidhaha baa suuragala. Markaa dee gurigii carruurtii way iska xishoonayaan. Dee aduu hadday maanta nin ilmahaas uu saa ku dhuuman karo amba qofkaas uu ku dhuuman karo, halka Nebi Maxamed Ilaahay baa ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa la guuxayaayo dee meesha waxa weyaan si nebigu uu hoosta ka qaataa ka cad. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiye, waxaa leeyahay, waar nebigu qaniimana ma khiyaansado, jidna uma aha inuu khiyaansado buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni uma aha ninka laakiin khiyaansadaa maalinta qiyaamu isagoo tunka ku sida iman doonaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Nin walbana camalkiisaa loo dhammaystiri doonaa. Marka waxa uu leeyahay Waaxidi baa wuxuu leeyahay sabanasuulka, faqad fuqidat qatiifatu xamraa yowma Badri min almaqnam, faqaala bacdu nnaas lacala anabiya sala allahu alayh wasalam akhadha. War inuu nebigu qaataa la arkaaye, shibdhaha bay yidhahdeen. Ilaahay baa deeta aayaddan soo dejiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy, wamaa kaana ma ahaan, jid uma aha, garna ma aha, daw uma leh, maba dhici karto, linabiyi nebi jid iyo daw midna uma aha, an yagulla inuu khiyaansado. Quluulka maxaa la idhaha? Quluulka waa khiyaanada, laakiin waa khiyaanada la dhaca qaniimada baa la yidhaha. Qaniimada mufasiriinta bar waxay idhahdeen waa marka la khiyaansado qaniimo, xoolo dad badan ka wada dhexeeye marka la khiyaansado. Quluulka waxaa la idhahdaa danta guud amba maalkan ummadda ka wada dhexeeya qof inuu gaar iskaga iskugu gaar yeelo iska qaato. Qilligu waa kaa wey, ee qilligu waa kaa, waa wixii la wada lahaa aw nin hoosta un iska gashado iska qaato. Markaasaa waxaa ku tusaysa dee xoolahani waa khaniimo, raggii jihaadaa loo qaybinaya. Meel waxaa la siinayaa fuqaradiiyo masaakiinta, afar meeloodna waxaa loo qaybinayaa raggii jihaaday. Markuu ninbarh iska qaato, dee xoolihii guud ee danta guudaa ka wada dhexeeyey wada qaybsanayeen inuu qaato lama ogola. Bal taayo qura ma waxaa kuu fasiraya yacni khilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacay nebigu nin buu diray, nin reer Usdi ah ayuu nebigu diray, qabiilo reer Usdi laydhaa nin ah buu diray oo Lutubiya laydhaa. Ninkaasoo Allutubiya laydhaa ayuu diray, Ibnu Lutubiya laydhaa, Ibnu Lutubiya laydhaa buu nebigu diray sala allahu calayh wasalam. Ninkaa wuxuu u diray inuu sekada soo ururiyo oo dadkii muslimiinta sekadii laga soo ururinayey inuu sekadaa ka soo qaado ayuu u diray. Ninkii Ibnu Lutubiya markii uu socday Reerihii de waxay dhaheen waa ergeygii rasuulka, waa ninkii nebigu soo diray. Way soo dhoweeyeen, way sooriyeeyeen, sakadii bay u soo dhiibeen, qolo walbana waxoogaa hadiyada bay ugu soo dareen. Waxay dhahdeen intanna adaa iska leh, sakadiina waa tana qaad, intanna annagaa ku siinay, adigu hadiyad u qaaday yidhahdeen. Ninkii uu soo socdo magaaladii Madiinuu soo galay. Markuu magaaladii Madiine soo galay ayaa xoolo badan buu keenay. Xoolihii buu dee kala qaybiyo, intii isaga kaado amba hadiye ahaan loo soo siiyey xaggan buu u weciyey, intii kalena nebigu gacanta ka geliyey sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxu uhi oo ka gartay xoolahan aad keentee, xoolaha halkaa joogaana maxay yihiin? Ilaan wuxuu lacag jabadaha la gelinaya may ahayn, geel iyo lo iyo adhi iyo xooluu wada. Xoolihii ma qarsoomayaan, bidhaantoodii baa muuqatay. Markaasaa nebigu wuxu uhi xoolahaasi maxay yihiin? Wuxuu rasuulkii Ilaahayow, kanna waa sakadiiyo intii la ii soo dhiibay iyo sadaqadii, kanna uhdiya lii, anaa la ii soo hadiyeeyo, anaa la ii siiyey nebi Allo. Nebigu intuu cadhooday ayuu mimbarkii fuulay nebigu sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii buu u khudbadeeyo, waxa uu idhi midkiin intaan diranno oonu shaqaalo ka dhiganno ayuu odhanayaa haadaa lii wa haadaa lakum, intanna anigaa leh, intanna idinkaa leh. Muu gurigiisii iyo gurigii aabbihii hooyadii bal fadhiyo in la siiya buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Waar xoolaha waxa iskale ummadda iska keen buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Xoolaha dadkan baa iskale, soo celi. Haddaad doonaysa in hadiyad laguu keeno, dee gurigaagii iska fadhi, bal inay hadiyadii kuu timaadiyo in kale. Waxa lagugu siiye waa la fahmayaa, keen buuhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka eeg, lama ogola in dantan guud wax kale lagu qariyo. Marka adu haddaad waxoogaa yar intaad meelahan samaysid, meelaha aad shirkad yar ka shaqaynaysid, oo intaad yar socotid deeta maxaan ku dhahdaayey in waxoogaa yar layska soo kaasiyo tira intan anaa laysiiyey, amba aad tiraa intan ramiis ba aniga lai sameeyo anun baa layga dhibay, waxaasi socon mayso. Waxaan magacaa laga dhibay, ciddii laga dhimay iska sii, ciddii laga dhimay iska sii, adiga sina xalaal kugu noqon mayse. Marka inaad wixii yar kala socsocdid, innaga waxay nagu badan imaka nin baa uu iska soconayaa, xooluu qaadayaa, markaas waxbuu soo iibinayaa, wuxuu leeyahay anaa intan la iska kaysiiyo ramiis layga dhigay. Waa saunda ninkaa Ibnu Lutabiya xaggaa xoola iska dhigta un. Ramiiskan xoolahan aad iibisiiye cidda maalkan labaa laga dhimay ee adiga lagaama dhimin. Xoolahan iyo waxaan dakhliga qofkan uu soo gelinaya laga dhimay, soo maaha? Waanaad iska ilaalisid wey. Markaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu u diiday. Nebigu muxuu ku daray? Nebigu wuxu uhi alaa waar hooyay buu nebigu uhi, waar hooyay, yaanan midkiin maalinta qiyaamo la kulmin. Eeg ereyga qaaliga waa kan, danta guud oo dhan in laga ilaalinayo. Waar hooyay, yaanan midkiin la kulmin maalinta qiyaame isagii oo tunka ku sida awr lahu ruqaa, awr cabaad yacni ololaya ololaya, isagoo tunka ku sida yaanan la kulmin, amaba isagii oo sida neef lo oo khuwaar yacni ciyaaya, amba neef adhiyoo taycar ciyaaya. Innaga af Soomaaligana waa ciyaya ciyaya, laakiin af Carabiga way kala duduweyn. Markaa yacni neef geeloo ololaya iyo neef lo oo ciyaya iyo neef adhi oo ciyaya isagii oo tunka ku sitay yaanan maalinta qiyaamo la kulmin buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Oon markaa odhan doono ma garanaya, ma garanaya, xaggaa iska geeya. Nin walba ninkii wax khiyaansada maalinta qiyaamo wuxuu la iman doonaa wixii uu khiyaansaday isagoo tunka ku sida buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa arrin adag wey. Xoolaha aad khiyaansatay adoo tunka ku sidaad iman doonta. Xadiis kaloo Imaam Axmedi wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi yaa ayuha annaas, dadow buu nebigu uhi, man camila lanaa minkum camalan, ninka shaqo noo qabta eenu shaqaalo ka dhiganeen diranno, fakatamanaa minhu bakhiidan, naga qariya irbad dun yar, irbad dun la geliye naga qariya, nebigu wuxuu idhi iyo wixii ka badan, fa huwa ghillun ya'tii bihi yowma alqiyaama, waa khiyaamo, khiyaamadaana maalinta qiyaamuu noo keeni buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Hadda waa irbad iyo dunteed weeye, wax intaa leeg ninka khiyaansay weeye. Marka yacni waxa weeye waa arrin khatara oo dhib badan. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii toddobaad ee hijrada, Khaybar, dagaalkii Khaybar ayaa waxaa la yidhi hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Markii dambey soo mareen, kolba nin bay mareenoo kanna waa shahiid, dadkii dhintay tirinayen, kanna waa shahiid, kanna waa shahiid. Nin bay dul yimaadeen, markaasay dhahen kani waa shahiid. Nebigu wuxuu uhi kallaa, may wey, beentii wey, innii ra'aytuhu fi nnaar, waxaan arkay isagii oo naarta ku dhex jiray buu nebigu sala allahu alayh wasalam.
Oo yaa rasuulallah, muxuu naarta ku galay? Fii burdatin qallaha, yacni waxa weeye go' yar amba macawis yar amba shay yaruu qaniimo ka khiyaansaday uu qarsaday sababteedu naarta ku galay buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka khiyaanadu xataa shahiidkii baa ku badbaadila oo ku socon la. Waxa khatar ah oo dhiba weliba khiyaamadu dhibtay leedahay, kuwa la sii adkeeyey waxaa ka mid ah kuwan jaarka ka dhex dhacaya, jaarka ka dhex dhacaya. Nebigu wuxuu yihi axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd acdamu quluul, wax la iskhiyaansado waxa ugu weyn cinda Allahi, ilaahay agtiisa, yacni diraac min alardi, taaka dhul ah oo qofku daartii jaarkiisa oo uu ka dhacay oo loo gooyey. Hadduu in yar ku soo durko beerta ooda laysku soo yar jiido, aqalada laysku soo yar riixo, mitirkaa yar amba xusulkaa uu qaadanayo ayaa khiyaamo ugu weyn buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Maalinta qiyaamuu la iman doonaa isagiioo toddobada arlaba qoorta loo suray buu nebigu sala allahu calayh wasalam, toddobadiiba isagiioo loo qooroqooreeyey. Markaa baashu waa dhib eh in la is-ilaaliyo weeye. Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kaana ma ahaanin linabiyi, nebi uma ahaanin ambiyada ka mid ah uma ahaanin an yagulla inuu wax khiyaansado uma ahaanin oo xoolihii dadka ka dhaxeeyey uu isku gaar yeelu dhaco. Waman axadka yaqlul wax khiyaansadee qaniimadii wax ka xada, ya'ti wuxuu la iman bimaa kii khalla uu dhacay uu khiyaansaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu la iman isagiioo sidaa. Uma dabadeed tuwafaa waxa loo dhammaystiri oo loo buuxin kullu nafsin, naf kasta, ruux kastaba waxaa loo dhammaystiri maa kasabad, waxay ay kasbatay, wixii ay galabsatay baa loo dhammaystiri. Wa hum ayaga oo laa yudlamuun aan laga dulmiyeyn buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma tuwafa waxaa loo buuxin loo dhammaystiri kullu nafsin, naf kastaba maa kii kasabad ay galabsatay ay shaqaysatay, wa hum ayagoo laa yudlamuun aan la dulmiyeyn buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni nin walba wixii sawaab uu shaqaystay iyo wixii shar uu shaqaystay, sawaabkiina waa lagu abaalmarin, sharkiina waxa weeye waa lagu ciqaabi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey waxba laga dhibi maayo, waa loo dhammaystiri wixiisi. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halka rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nimankii mu'miniinta ahaa, raggii jihaadkii Uxud galay. Qof kasta oo mu'min ah rabbi wuxuu leeyahay afaman ittabaca, afaman ruuxa ittabaca raacay Ridwaan Allaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, ilaahay raalli ahaanshihiisa ninka raacay ee rabbi addeecay ee taladiisii yeelay ee awaamirtiisii ku fartoomay ee wixii uu ka reebay ka hadhay, kaman mid miyuu la mid yahay buu leeyahay rabbi, baa'a noqday bisakhadin cadho min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay la noqday, oo wa ma'waahu hoygiis iyo gurigiisuna jahannamun jahannamo uu yahay. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiir, aaye iyo marjic iyo meel loo laamana hiya jahannamadaabaa ugu xun bule rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii masiirkiisa iyo marjiciisu jahannamo noqday ayaa ugu nasiib daran. Wa bi'sat innaaru mustaqaran lah, naartaa meel uu ku sugnaado qofka ugu dhib badan weeye. Marka ilahay wuxuu leeyahay laba ruux miyaan simi? Ruux ilaahay awaamirtiisii ku fartoomay iyo mid ilaahay ka cadhaysiinaya mar walba. Ilaahay awaamirtiisii buu ku fartoomay, wuu tukanayaa, wuu sadaqaysanayaa, akhlaaq wanaag buu ku dhaqmayaa, muslim islaameed buu badbaadinayaa, ilaahay daacadiisuu u jajabayey, ilaahay wixii uu ka reebay buu ka hadhayaa, waa ogol ilaahay subxaanahu wa tacaala ogol. Mid kalena waa maxay? Ilaahay xaggiisa cadho unbuu ka qaaday, waa diincay, waa allacay, waa salaadli'i, waa cibaado xumo, waa wax alliyaalo wixii xaaraanayo ku xaragoonayo, wax alliyaalo wixii waajib ahayuu faraha ka qaaday. Labadaasi marnaba ma simaya buu le rabbi subxaana wa tacaala. Ma labadaabaa isku mid noqon buu le rabbi subxaana wa tacaala? Isku mid ma noqonayaani. Ay laa yastawi, ma sinmayaan man ataaca Allah, nin ilaahay tala yeelay, waman casa Allah, iyo nin ilaahay caasiyey, marnaba ma sinmayaan buu le rabbi subxaana wa tacaala. Oo saanay u sinmayn, kan hore ilaahay raallaanshihiisii buu ka dalbay, ilaahay wuu siinaya.
Kan dambena Ilaahay buu cadhogeliyo, ciqaabtiisii buu ka dalbay, Ilaahay wuu ciqaabaya. Laba siman maaha. Waxaan ogsoonnahay Ilaahay aayaad badan inuu sidan ku tilmaamay. Nimankii gaaladaa way iska hadleenba, qaar baa waxay idhaahdeen, oo sow ifka idinkama sarrayno? Ilaahay inuuna jecelyahay waxaana tusaya qoladan ifkan ladan unba aakhirana ladnaan doonto un. Ila Ilaahay jacaylkiisi waa kan ifkuu ku soo qadimay bay leeyihin. Gaaladii waaweyneyd baa sidaan lahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ma qof mu'min ah iyo qof faasiqa ayaa mid isku mid noqon buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala? Kalla, xaasha, isku mid noqon maayaan. Ilahay wuxuu leeyahy laba sinmaya ma aha, kuwa naar u hela iyo kuwa janno gelaya isku mid ma aha. Marka innagana waxaa cajiiba, bal waxaad qiyaastaa nin waa kan hadh iyo habeen rogmanaya uun, xaggaa Ilaahay unbuu ku sii jeedaa, wax raalli geliya, addeeciddiisa, taladiisa. Midna waa kan warba ma hayaba. Labadaasina nin walba waa ummaddii Nebi Maxamed, nin walbana waa ahlu janna. Labadaa bal u garnaq adiguna dee, halkan baad ugu garnaqi dee, Ilahay baa u garnaqe. Ilahay wuxuu ku leey, war kan taariku salaadkeen tukanow, kan meelaha munaasabaadka un Rabbi caabudow, Ramadaantoo taraawiixda oo masaajidda dadka ku ciidhiye iyo xilliga maydhinto oo meelaha mawlidka ku yar dhawaaqa iyo oo tusbax weyn iyo wardiga rogo iyo xilliga meela yacni munaasabaad iyo Ilaahay ogolyi. Midna waa ninkan had iyo jeer sii jeeda Ilaahay caabudaya. Markaa laba siman ma aha buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siday u sinmi? Midna waa janno hoygiisii, midna waaba naar, hoyna naar baa ugu liidata buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy, afaman ittabaca, qof raacay, ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisii nin raacay oo addeecay, kaman mid miyuu la mid yahay? Lama mid ahee, baa'a la noqday bisakhadin cadho min Allahi, Ilaahay xaggiisa kala noqday, oo wa ma'waahu hoygiisuna jahannamun, jahannamo uu yahay. Wa bi'sa almasiir, meel loo laamo iyo aaye iyo marjacna waxa ugu xun jahannamo ninkay hoygiisu noqoto buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hum ayagu labadan qolo, raggan fiican iyo raggan xun, hum ayagu darajaatin, darajaatun, darajooyin bay yihiin, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa darajooyin bay yihiin. Waa laba derajoo kala tagsan, qolona kor bay u mudhayaan, qolona hoos bay u mudhayaan. Waaba saaun, qola waa darajaad, qolona waa darakaat, hoos bay u dhacdhacayaan. Markaa hum ayagu darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa darajooyin bay leeyihiin. Midna kor buu u mudhay oo darajaad buu helay, midna hoos buu u libdhayaayoo darakaad buu helay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, god naareed bay ku hoobanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay, wallaahu Allahna basiirun, alla u jeeda weeye, bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan. Waxa ay samaynayaan buu Rabbi u jeedaa, waxba kama qarsoomayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laqad waxaa dhaba, Ilaahay markuu intaa tilmaamay, halkan Rabbi wuxuu tilmaamayaa gallad iyo deeq Ilaahay ina siiyey. Wax Ilaahay ina siiyey waxa ugu weyn inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo soo diray, inuu inoo soo diray rasuul. Ilaahay intuu inoo soo diray nafaheenna inaga jecel oo innaga inaga mid ah, oon abtirsiintiisa garanayno, oon habdhaqankiisa garanayno, Ilaahay inuu inoo soo diray baa nicmo ah. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy, walaqad waxaa dhaba, laqad waxaa dhaba, laqad wallaahi baan ku dhaartay. Laamkana waa jawaabulqasam wey, dhaar buu jawaabteed yahay. Laqad waxaa dhaba, Ilaah baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba, manna Allaahu, Ilaahay inuu ku galladaystuu ku deeqay, cala almu'miniina, mu'miniintii wuxuu ku galladaystay, galladiisuu ku galladaystay. Cid wakhti buu ku galladaystay galladiisa, bacasa uu bixiyey, fiihim dhexdooda uu ka soo saaray, rasuulan ergey, ergeygaasoo min anfusihim nafahooda ka mid ah, iyaga ka dhashay, bini aadmi ah. Xaal rasuulkaasi yatluu uu akhriyaya calayhim korkooda aayaati Ilaahay, aayaadkiisa Qur'aanka iyo waxyigii lagu soo dejiye uu ku akhriyaayo. Wayusakiihim, xaaluu rasuulkaasi hufaayo ow dunuubtii iyo camaladii xumxumaa iyo wixii la dhibsanayay o dhan uu ka hufaayo, ka haadinaayo. Xaal wayucallimuhum uu barayo, alkitaaba, kitaabka uu barayo, Qur'aanka uu barayo, iyo walxikmata, murtida, sunnaha ayuu barayaa. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu, horay intaanu rasuulkaasi u imanna, La fii dalaalin, baadi bay ku sugnaayeen, mubiinin cad. Wa inhu arrinku wuxuu yahay kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay intaan nebigaasi u iman la fii dalaalin, habow kuwa ku sugan, mubiinin cad. Waxa deeq weyna, waxa gallad ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Nebi Maxamed u soo diray. Waa nicma min nicam illaah. Ilahay inuu Nebi Maxamed inoo soo diray waa Ilaahay nicmooyinkiisa. Nebigu muxuu u yimid? Eeg, wuxuu u yimid Qur-aanka inagu akhriyo, wuu inagu akhriyey. Wuxuu u yimid inuu ina hufo wixii qurun iyo dunuuba inuu inaga daadiyo. Wuxuu u yimid nebigu sala Allahu calayh wasalam inuu ina baro kitaabka iyo xikmadoo sunnaha ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay nebiga ka hor dadkan inaanay waxbaba haysan, baadi cad bay ku sugnaayeen. Ayib, bal in yar iftiin dadkii nebiga loo soo diray caynkay ahayn, kuwii nebigu u yimid bal aan eegno caqligoodu halkuu joogay, bal eeg. Yacni caqligooda waxay noqdeen wain kaanuu min qablu, wa inhu arrinku wuxuu yahay kaanuu waxay min qablu, min qabli maji, intaanuu iman ka hor, la fii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin cad. Maxay ahayd caqligooda? Bal u iman garaadkaa ugu weyn caqliga. Nimanka intay soo qaataan ilaah ay caabudayaan, timir ka samaysanaya, timirtii ay cunayeen ee giddiga caawa oo leyl ilaalinaya ee gaadhkaa iyo duqsiga ka celinaya, waa ilaah wax taraaya, u gurmanaya, abuuray adduunyada leh, maamul leh, waa timir iyagiiba haddana wax ka celinaya, way balfinayaan, duqsigay ka dhabayaan. Bal kuwa u fiirso caqligu halkuu gaadho eeg. Waxaad suuraysataa nimanka intay ilaah samaysteen, ilaah ay soo qaateen, dhagax buu soo qaadanayay markuu socotay qurux badan. Intaa jidka aan ku jiro ilaahaygu waa kan buu odhanayuu baryey, goshaa buu ku sitay. Mar alliyaala markuu arka dhagax kaloo ka yaro qurux badan, intuu kii hore iska tuuru odhanaya malaa igama quruntay, igama gubatay, intuu idhaa iska yar tuuro, ayuu kaa yara kalunbuu qaadanaya, haddana uu qaadayay. Hadduu haddana ku yaroo kaloo kasii qurux badan arko, wari dhaaf buu odhanayo, kaa kale uu qaadanaya. Bal caqliga adigu suurayso, dad noocay ahayn dadkani, baadi cad bay iska jirin, xagga caqliga may jirin. Abudar baa ku tusinaya, Abudar Alkhifaari. Abudar Alkhifaari wuxuu ahaa raggii nebigoonu imanba sala Allahu calayhi wasalam gartay inaanay waxaanay waxba ka soconayn, inaanay waxaanay diin ahayn oonay waxba ka soconayn buu gartay. Caqligaa shaqeeyey. Wuxuu uhi Abudar, nin kastaaba horta ilaah weyn baan reerka lahayn buuri, jilibkuna ilaah buu sii lahaa, nin walbana gurigiisa ilaah gaaruu ku lahaa ku sii barakaysta, meel basaanu Ilaahay uga maqnaantay. Waxay aaminsanaayeen dee ilaah yar baan guriga hortiisa samaysto, markaasaa intan guriga hortiisa dhigaankan ka barakaysanaya daaraddu ii yaalla waan barakaystaa buuri. Subaxii markaan soo kacaan ku bilaabaa, markaasaan sanabkaygii maalin baan u subkay buu idhi, waan casuumaday, waan ka barakaystay, cuntiyo wax walba waana dhigay, gurigii baan ka galay buuri. Daco waa iska timidoo dacwgiibaa intuu wixiiba ka dul cunay ayuu weliba kaadi ugu bedelay, wuu dhergee iska neefsaday. Subaxii baan imid buuri, Ilaahayoo dee waxba ka sii yihiinoo, markaasaan maydho Ilaahaygiyaa san u galay. Bal caqliga adigu eg, Ilaahaygiyaa san u galo, waan maydhoo nadiifiyo dhalaaliyey buuri. Markaasaan idhi uhi Ilaahay waxay kugu ogaadeen waa hub la'aane, seeftiina intan u dhiiboon qoorta u sulaan ka idhi berri markuu kugu soo noqdo qoorta ka go. Eeg bal u fiirsa, wuxuu caabudayey, wuxuu gartay inuu nuqsaan qabo, hubkii wax iskaga celinaya aanu haysan, waan sulay buuri. Ilaan Soomaalida waxay tahay dacwo meesha macluul waxa ugu baratay macluul ugu godaa, sooma macal ugu baratay macluul ugu godaa, waa iska soo laabatay de. Halkiibay habeenkii dambena ka dheragto, kaadi bay ugu bedeshay maca seeftiisa. Dee markaasaan fikiray ui mala habeenkii saddexaad oon igu yidhi war dee hadduu Ilaahay yahay oo adiga wax ku taraayo, horta miyaanu isagu wixii iska celiyahayn? Isagii waxba iska dhici waaye, iska celin waaye, adiga si wax kugu tari. Markaasaa intuu iska sare joogsaday buu yidhi laqad kafartu bi, wuxuu yidhi arabbun yabuulu saclabaanu calay, ma rabbi baa wuxuu daco ku kaajay buu yidhi. Laqad dalla man baalat calayhi sacaalibu, wuxuu dacoba ku kaajay waxaas waaba dulli buui, wax qiimuu leeyahy ma jira, anna waxba ii tari maayo buui. Laqad kafartu aalihata alardi, aduu wuxuu yidhi ilaahyadii dhulku se u dhammaan o dhan anu waan ka gaaloobo, Ilaahay baan ku hadhay buui. Maalintaa dabeed sanad dambe uu iskaga tegey isagoo sidii Ilaahay u aaminsan. Markii Nebi Maxamed baa soo baxay la yidhi oo Ilaahay ku dhawaaqaya ayuu yihi waa kii aan rabu nebiga u soo safru u yimid, sidii buu ku islaamay. Laakiin waa goorma?
Caqligii baa shaqeeyo, waa horu waxaanba gartay inaan waxba ka jirin. Dee dadka noocaa bay ahayd, dadka noocaas ee sidaa u aaminsan. Waxaad suuraysataa markaa dadka intuu hadduu wax sanab waayo, wax kala waayo, hashiisiibuu dhulka ku lisaya. Bal hawsha eeg, markaasuu dhoobadii dhooba kuusaya, Ilahay yar intuu ka sameeyuu baryaya. Bal waxa noocaas eeg, yacni waa dadka caynkaasa. Dadkii iskaga gaala hore uga tegay sanabyadan Abubakar baa ka mid ah. Abubakar wuxuu uhi aabbahay Abu Quxaafa oo sanabyada si baas u caabudayey, oo de waa kaynu ogeyn ilaa sanadii sideedaad fatxu Maka ma islaamin aabbihii Abubakar. Sanadii sideedaad markii Maka la furtay buu islaamay. Waa Abubakar hadda aabbihii Abubakar oo intaasoo qof sababtiisa ku soo islaameen. Wuxuu idhi Abubakar, aabbahay diintuu ku adkaa, intuu isoo kaxeeyey ayuu Kacbadii dhex keenoo sanabyadii buu dhex keenay buu. Dee ilmo yar baan ahaa buui, waan gaajooday buu. Markaan gaajoodeen waxaan cuno waayey, dee soo Ilahay wax walba ma hayo, xagga Ilaahan iska bari baa kamba uu ku dhargini. Hubal baa ugu weynaa, Hubal baanu imid buui oo Kacbada dhexdeeda yaal. Dee Hubal baan bari, waxaan ka Hubalow idhergi maanta, waan ilmo yar de, Hubalow idhergi. Dee markuu iba juuqi waayey ee dharbaaxa ku dhuftay, ilaah matiin Abubakar maalintaas iskaga tegey. Eeg caqligu markuu saana u shaqaynayo qofku uu ka tegaya. Waan dharbaaxay uhi, de waxaan waxba ii tarin, maxaan ka dhigi? Marka eeg jahligoodu, Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ku sugnaydeen dalaal, baadi. Waa xaggii caqligoodii iyo cibaadadii. Xagga bal noloshan bal ijtimaaciga eeg, ninkii ilmaha u dhalanaya waa inan, siday inan u noqotay buuba nolosha naftaba uu ku waaya isagii. Mar alleala markay islaantu uuraysato ninka markaasay murugaba u imanaysaaba, balaayaa u imanaysaba. Islaantaasuu fool erayaa, sidii hasha loo fool erayey ayuu gaar ka haynaya, uu dul maraya, ayuu eegaya, ayuu eegaya, maxay dhali? Dee soo neefka geela lagama dhaliyo, lama ilaaliyo, iyo lo'da iyo xoolaha waa la ilaashadaa, soo maaha? Ninkii baadiyey isaguna islaantan baabuu ilaalinayaaba, waxay dhali doontuu eegaya. Haddii markaasaa hadday inan dhasho waa farxad wey, ragga ayuu ku biirayaa. Hadday gabadh dhasho waa qaawani iyo ceeb weeye. Markaasuu warwar baa qabsanaya. Ilaah baa yidhi yatawaaraa min alqowm min suu'i maa bushira bihi. Yacni waxa weeye ragga golahiisa ayuu ka meeraysanaya. Oo muxuu uga meeraysanayaa golaha ragga? Xaggaabuu ba yidhi cayntiiyo kayntuu gelaya. Muxuu u gelayaa? Wixii loogu bushaareeyey foolxumadiisa ayuu isla qarinaya. Oo waa maxay? Gabadh baa kuu dhalatay buu muraaro dilaac ka qaaday. Markaasa intaa uu fakiray wuxuu leeyahy ayadusuu fi turaab, ayumsiku calaa huunin am yadusu calaa turaab buu leeyay. Waar ma silic iyo darxumo iyo ceeb iyo magaxumaad ku haysataa mise ciiddaad iskaga aastaa buu ku murmaya. Waa Ilaahay nicmo uu siiyey. Hablihii bay saa ku aasayeen. Markaasaa ragga badh waxaa la sheegayaa ilmihii yaraa aabbaheed iyadoo iska roon buu dilayaayo, markaas iyadu ciiddii yarada garhkay ka bi'inaysaa, isna xabaashuu u aasaya. Waa dadkan xabaal buu ku iyo godku ku ridayay buu qodaya. Innaa lilah. Waa dadka noocaas, caqligoodu waa sidaa. Dad sidaa bay ahayn oo dhintay akhlaaqiyan weeye. Ninka xoogga weyni miskiinka waxba uma sheegin, wuu iska addoonsanayey, wuu raranayey, isagaa iska lahaa, isagaa iska lahaa. Markaa dad noocaa bay ahayn. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay laqad waxaa dhaba mana Allahu Ilaahay inuu idinku galladays, mana Allahu Ilahay inuu ku galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta deeqdiisa iyo galladiisa, cid wakti bacasa uu bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan rasuul ka soo saaray ergey min anfusihim nafahooda ka mid ah, rasuulkaasoo min anfusihim baa nafahooda ka mid ah, ay garanayaan abtirsiintiisa, ku dhex barbaaray, ku dhex koray, runtiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, inaan meel kale wax ka dhigan oon wax loo soo sheegin ay garanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay yatluu xaaluu akhriyaya calayhim korkooda aayaati Ilaahay aayaadkiisa, wayusakiihim uu hufayo oo waxaasoo qudhuna uu ka hufaayo, wayucallimuhum uu barayana alkitaaba kitaabkiiyo walxikmata sunnaha. Wain kaanuu walxaal arrinku uu yahay, wa inuu arrinku wuxuu yahay kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaa ka hor la fii dalaalin kuwa habow ku sugan mubiinin cad. Ilahay markuu intaa ka warramay waxaa dib laynoogu soo celiyey dagaalkii Uxud. Waa qisadii weli Uxud nuxurkiiba uu soo socdaaba, weli hawl adag baa soo socota, kolba qayb baa la soo qaadanaya, waa duruus. Waxaa imaka la leeyihi nimankii mu'miniinta lala hadlaya. Mu'miniintii maalintaa jab adag baa ku dhacay, 70 baa shahiidnimo qaatay. Weliba ninba ninku ka raganimo badnaabaa meesha la waayey. Xamsaa la waayo, Asadullah, waxaa la waayey Muscab ibnu Cumayr, waxaa la waayey raggii ragga ahaayoo dhan baa la waayey, rag ciidda ka fara badan baa la waayey oo qiimi badan oo saxaabadii ah.
Weliba waxaa haddana ku dhacay mu'miniintii raggii oo waxay isdul taageen hilbahoodii la googooyo, musle lagu sameeyey. Sankii baa la goostay, dhegihii baa la goostay. Markaasay ka dhigteen baali dhagaa la suganaya wasaaq, yani maxaan ku dhahay, dhegta la sugayey ayaabay ka dhigteenba, maxaan ku dhahay, dumarkii oo halkan bay sudheen, qaar halkan lugahay ku xidhxidheen, waa hilbahoodii. Calooshii baa markaa qaar saa loo dilaaciyey sida Xamse oo kale. Markaasa inta hindisaa ula soo baxday ayaa markaa waxa weeyaan way qabatay, markaasay liqi kari weydo, iska tuurtay. Waa Hinda bint Cutba. Hadda saxaabiyad qiimi badan bay noqotay Hinda. Maalintii fatxu Maka la furanayey waxay ku jirtay dadkii nebigu yihi haddii iyadoo Kacbada haysata la arkana ha la dilo, ha la dilo nebigu yihi ay ku jirtay. Maxay samaysay? Dee dumarkay ku dhex jirtaa, way iska niqaabantay, way iska asturantao, alaabteeda way iska sidataa, way iska dadantao, shalmadeedii bay sidataa, cid garanaysaa ma jirtee. Nebiga ayay hor timid sala allahu calayh wasalam. Markii nebiga dumarku la beyco galayeen ayaa nebiga su'aalo adag bay weydiisay, su'aalo ay markaa tilmaamayso, ka jawaabayso wixii dhacay oo dhan. Markaasa aakhirtu kama dambaysti ayaa waxay soo hadal qaaday arrintii qoyskaa la galay. Marka arrimihii kale o dhan lasoo dhaafo, sanabyadii inaana waxba u qaban ay sheegtay, wax walba ay sheegtay, ayaa kama dambaystii ayaa nebigu wuxuu yihi, waxay tihi hadduu ninku hadduu reerkiisa uu biilka naf ubadkiisa u quuri waayo oo bakhayl noqdo, qaduuc oo wax haysta, oo ubadkiisa ay gaajo ku hoos dhimanayaanuu wax ku filan siin waayo, haweeneyda miyay u bannaantay inay jeebka u yar dhaafto, ay waxoogaa ka yar qaado? Markaasaa Abu Sufyaan baa ishayn kari waayey, ilaa Abu Sufyaan waa odaygeedii weeye. Markaasaa intuu qaylay, naa waxaa doonto qaado, aamus. Ilan markaasuu nebigu yihi awahindun anti buu nebigu yihi, naama hindaad ahayd buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaasaa naag caqli badan bay ahayd, waxay tihi cafa allahu cama salaf bay tihi, rasuulka ilaahayow wixii tegey tiigsimaad male, ilaahay ha dhaafo bay tihi. Ilaahay wuu dhaafay. Markaasaa nebigu calayhi salatu salaam wuu cafiyey. Waa naagtii dilka ku xukunayd wey ee la yidhi aan meelba lagu badbaadin, qaar la mida waa la dilay wey. Markaasaa Hindaa ku jirtay. Dee gabadhii wixii dembi looma qaadin, Waxshi baa ku jiroo ninkii dilaya. Nebiga sala allahu calayh wasalam buu hor yimid, wuu ka jeestay oo wuu ka jeestay oo wuu ka jeestay. Kama dambaystii nebigu wuu cafiyey. Laakiin muxuu ahaa? Nebiga uu iska ilaalin jiray inuu hor tago, inuu Xamse xasuusiyuu nici jiray nebiga sala allahu calayh wasalam baa la leeyahy, ixtiraam iyo dhowriduu nebiga dhowraayo. Laakiin Waxshi maxaa ku dhacay? Dee tan wuu sameeyey, laakiin intuu fakiray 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 buu yidhi waar Xamsaa dishay, ilaahay aakhire wuxuu ku odhan doonaa Waxshiyow Xamse waa dishay. Marka kafad laguu saaro dee way la degi waxoogaagaba, nin doondoon aad disho oo gaaloo xagga kale isna ku cidiya murxay, oo marka kafadda laguu saaro baashu ay dheeli noqotay. Siduu fakirayo waa Waxshi. Sidii uu Xamse u dilay ayaa markii Musaylamatulkadaab oo nebinimo sheegtay la weerarayey ayuu yidhi haddaba maanta weeye. Siduu isu dhuumanayey oo isku qarinayey oo u gaadayey ayaa wuxuu ku guulaystay inuu Musaylamana dilo, ninkii nebinimada sheegtuu gacantiisa ku dilay ee nebi baan helaa. Markaasuu yidhi haaka imakaan bogsaday buu leeyay. Waa isku dhigmaya marka la idhaha Xamse rabbow Musaylamana asaaba soo ma ha kafadii waa isku imanaysaa, ha waa isku imanaysaa. Marka eeg mu'miniinta dadkan aan tilmaamayno waxoogay inaan nacdal ka daba tuurinoo dadkani noloshoodii ilaahay toobada way furantay. Adigana waxay ku tusaysaa dembi haddaad inuu sheeganaysid, war waxaagu waaba yaryaroode, ilaahay u toobadkeenoo safxad cusubun bilow. Raggii raggaad ogeyd liqay ee dildilaaciyaba waa kuwan, safxad wanaagsanun bay bilaabeen. Adiguna safxad fiican iyo baash fiican iyo bog fiican bilow. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore isaga kaa asturi doonee. Markaa nimankii mu'miniinta dhibtii ku dhacay ayay iscilkaambiyeen, ciil bay iscuneen. Waxay yidhahdeen markaa iyagoo isciil cunayabaa waxay yidhaahdeen oo waxay yidhahdeen sawnaga mu'miniin ah, sawka ilaahay inuu noo guulaynayu noo gargaarayo noo ballan qaaday, maxaa sidan la noogu galaya? Maxaa raggayagii sidan loogu laayey? Maxaa sidan aan ugu jabnay? Maxaa sidan la noogu googooyey? Maxay gaala nooga gacan sarraysay? Way isciilkaambiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhufanayaa waran halis ah. Ilahay wuxuu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa iskugu wacan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala, idinkaa iskugu wacan. Jabka yaa keenay? Ilaahay wuu idiin guuleeyey oo markaad bilowgiiba gaalada daf istiraadeen waad eryateen, calankoodii baa dhulka galay, waad layseen, 38 baad ka disheen, Waad eryateenood iyagii baad xoolahoodii urursateen. Laakiin markaad amarkii nebiga khilaafteen ee taladii laydin siiyey aad diideen eed Ilaahay caasideen eed amar diidda samayseen, ayuu Ilaahayna idin edbiyey subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, mu'miniin, maxaa idin qaatay idinka maanta haddii laydin tumay oo idinku shalay markaad dadka tumayseenna siday ahayd? Maalintii Beder idinkii oo dhowr qof ah oo saddex jeer laydinku labanlaamayo, sawdinkii gaalada intay idiin geysteen labanlaabkeedu geystay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagu 70 bay idinka dileen bes, idinku 70 baad ka disheen, 70 baad ka soo qafaalateen ood qabsateen waaweyn, adduunyaad ka qaadateen, xoolahoodii oo dhan baad qaadateen. Sawdinkii intay idinku dhufteen labalaabkeed ku dhuftay, maxaad maalintaaba u odhan weydeen xaggay guushu ka timid? Maxaad u odhan weydeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waar idinkaa iskugu wacane, xaggiinay baashu ka timid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: awalamaa asaabatkum, inay idinku habsatay, musiibatun balo, beladaasoo qad asabtum aad haleeshiiseen, mislayhaa labalaabkeed, qultum waxaad tidhaahdeen anna haadaa tani xaggay ka timid, xaggee sana ay nooga timid, xaggeen ka jabnay, muxuu Ilaahay sidaa noogu gelaya, miyaanaan mu'miniintiisii ahayn, miyaanaan nebiga la soconin ayaa tidhahdeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awalamaa asaabatkum, inay idinku habsatay, inay idin haleeshay, idinku dhacday, musiibatun balo, raggiinnii oo shahiidnimo qaatay, iyagii oo hilbahoodii la googooyey, inay idinku dhacday, taasoo qad waxaa dhaba, taasoo qad asabtum aad haleeshiiseen, aad ku dhufateen gaaladan, mislayhaa labalaabkeed maalintii Beder aad ku dhufateen, miyaad qultum tidhaahdeen annaa sideeba xaggeebay haadaa tani ka timid, min ayna hada albalaa, beladan iyo musiibadani xaggay ka timid, min ayna jaa'atna alhaziima, jabkani xagguu nooga yimid, waqad wacadanaa binnasri, Ilaahay isagoo gargaar noogu yaboohay, xagguu jabkani nooga yimid? Marka mowdicu taqriici waxa weeye annaa haadaa weeye, waxaa tidhaa yani mowdic waa kaas, waa nagsada iyo hasiimada weeye. Annaa xaggeebay haadaa tani ka aatay, jabkan iyo waxa weeye adkaashahan lanaga adkaaday xagguu ka yimid baad tidhahdeen. Qul dha nebi Allow, huwa isagu min cindi anfusikum, nafihinuu ka yimid. Qul dha nebi Allow, huwa isagu min cindi anfusikum, nafihinuu ka yimid. Sababta musiibadan iyo jabkan idinku dhacay waa inaad amarkii nebiga caasideen ood ku dadaasheen inaad xoolo urursataan oo tidhaahdeen war xooli baa lagu kala tegay naga kaxeeya meesha, inaad tidhaahdeen sababteed weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiir, alla awoodo weeye. Wamaa kii waa laga soo khafiifiyey haddana, wamaa kii asaabakum idin haleelay, idinku habsaday, yowma altaqaa maalintay kulmeen, aljamcaani labadii col, labadii ciidan, mu'miniintii iyo gaaladii. Wamaa kii asaabakum idin haleele idinku habsaday yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii col, fa biidni illaah, Ilaahay idankiisa weeye, Ilaahay doonistii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray, fabiqadaa'i illaahi wa qadari wa biiraadatih, Ilaahay doonistiisa iyo qadihiisa weeye. Ilaahay baa qadaray. Oo yaa Rabbi, maxaad u qadarteed jabkayaga u qadartay? Rabbi wuxuu leeyahy waliyaclama, Ilaah wuxuu u qadaruu sidaa u yeelay Ilaahay idankii weeye, iyo waliyaclama Ilaah inuu muujiyo almu'miniina, kuwa mu'miniinta idinka mida inuu muujiyo, waliyaclama Ilaahay inuu muujiyo aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay. Ilaahay wuu og yahay, laakiin ogaanshaha Ilaahay uu ogyahay imanka waa maxay? Idinka Ilaahay inuu idin muujiyo. Waa la iswada huwan yihi, waa la isku wada dhex jiraa, munaafiq iyo mu'minba. Weliba ninkan yacni waxa weeye lahayn kari laayey ee kakan ee xayraanka ee boodaya waaba munaafiqba, munaafiqa ugu dheer. Markaasaa ninkaasaa ninba ninku ka rag baa dheeraynaya de, markaasaa la moodaa muslimiintii oo rag khataroo dadka kale ku dheerdheelayaan. Markuu nin sadaqa la baxay leen war bal wuxuu la baxay miyaanu isla xishoonin, mi wax weyn bixiya amba iska haysto. Rag baa wax kale isku haysta. Marka Ilahay wuxuu leeyahy inuu Ilaahay muujiyuu doonay dadka kala tusiyaba, waa dersi. Waxa weeye waa liyatamayasa almu'minuuna can almunaafiqiin, inay mu'miniintii iyo munaafiqiintii kala marhmaan, kala soocmaan ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala doonay.
Dee maalintii la odhanayey Uxud, Cabdillaahi ibnu Ubay 300 oo nin buu la laabmay. Markaasaasaynu aayadda dambe ku arki doono, Cabdillaahi ibnu Xaraam ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, Jaabir ibnu Cabdillaahi aabbihii, Cabdillaahi ibnu, waxaan u jeedaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo Jaabir ibnu Cabdillaahi aabbiya ayaa daba cararay. Markaasuu yidhi: walaalayaal, waar ha tegina, xaggee tegaysaan? Ittaquu llah walaa tatrukuu nebiyakum, waar nebigiinna ha ka tegina, waar Ilaahay ka baqa, waar joogsada, waar la hayn kari laaye. Haddaanu ognay meesha inuu dagaal jiro waanu dagaalami laynay. Nebi Maxamed wuxuu leey kaale isgowrgowrac oo isdila, caqli maaha waxani. Kuwa sufahada buu raacaya, ciyaalka yarar buu taladooda qaadanaya, taayaduu diidaya. Waxaabuu Cabdillaahi ibnu Ubay akhriyaya. Markaasaa 300 buu la noqday kunkii colka. Marka saddex meelood loo qaybiyo meel buu la laamay. Dee hadda waa la gartay Cabdillaahi inuu munaafiq yahay. Cabdillaahi ibnu Ubay intii la socotayna waa la gartay inay munaafiqiin yihiin. Ilaahay raggan isku dhex jira inuu kala marhuu doonaya. Marka Ilaahay itaxaan yarun buu keenayaayo, rag buunbuu kala soocaya. Rag baa haddii diinta laysku yar dhimun bay odhanayaan jinni baa wadaad odhanaya, halkaasuu ka baxaya. Midna uu iska siiya dhex fadhiya oo iska haysanaya, waaba iska caynkaaba. Haddii ba halkaa masaajidka la ha tukan layna idhaa, dee nin wuu iska tukani, nina waxaa laga yaaba inuu shaqadaba salaadaba iskaga tago, kuhaa dee khalaas ha tukan ba haddii lagu dhaha salaadii. Rag baa odhanaya dee kol haddii ha tukan la yidhi dee maytaal baan inaan tukanin. Nina wuu tukanaya. Itixaan Ilaahay uu keenaya, waa lagu itixaamaya. Adaa xoolo lagu siinaya adoo iska faqiira. Shalay markaad faqiirka ahayd alla khatarsanayda, haddaan xoolo leeyahay waan bixin lahaa, muxuu kan u bixin waaye, muxuu kan istan u odhan waaye, muxuu kan kale istan u odhan waaye. Waar adigii oon waxbaba kaa soo go'aynun baaba soo baxaya. Ilaahay xoolahan uu ku siinayo kugu itixaamayaaba. Eeg, waxaan lagu siinayo o dhan waa itixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jirrabaya, wuu ku itixaamaya. Marka waa inaad itixaan ka soo baxdid, waa inaad eegtid saddexdii Bani Israa'iil unaad garatid weeye, kii yacni moolada ahaa, dhukurada ahaa een timaba lahayn, iyo kii baraska qabiyo, kii indhoolaha. Nin walba uu calaalay, hadduu Ilaahay xoola isiin lahaa, indhahana ii soo celin lahaa, baraska uu iga qaadi lahaa, tima uu ii soo saari lahaa. Ilaahay intii markuu siiyey maxay sameeyey? Markii la yidhi war xoola iska keenin buu yidhi, xoolahee, war waxba maanta idinma haya, ina kala kaxeeya. War miyaa weliba la xasuusinaya, war miyaanad kii waagii sida yadan oo kale a ahayn ee waagii hore isba iska cadilaa ee Ilaahay wax siiyey yaad sidaa ku leedahay buu ku leeyahy. Anugu kaabiran can kaabir, awow ka awow baan waxaan ka dhaxlay, iga tag buu leeyay. Haddaba ninkii shalay cay dhahay waxba hayd. Marka Ilahay baa wax ku siinaya, wuu ku itixaamaya. Marka haddaba dagaalkana waa itixaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, waliyaclama inuu muujiyo, Ilaahay saa u yeelay, almu'miniina mu'miniinta, waliyaclama inuu muujiyo aladiina kuwii naafaquu uurka gaaloobay, kuwii uurka gaaloobay inuu muujiyo. Waqiila lahum waxa ee xaal waqiila lahum loo yidhi, waqiila lahum loo yidhi, waa Cabdillahi ibn, yacni waxa weeye Cabdillaahi ibnu Xaraam ibnu Camar ibnu Xaraam oo daba qaylinaya weeye. Waqiila lahum loo yidhi, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, aw amaba idfacuu kaalaya, yacni waxa weeye difaaca oo wax ka celiya nafihiinna un kaalaya difaaca. Quraysh baa idinku soo duushay, carruurtiinnii, guryihiinnii, xoolihiinnii bay u socotaa. War Ilaahay dartii kaale u dagaalama. Ilaahay dartii haddaydaan u dagaalamayna, bal kaale sharaftiinnun ilaashada oo waddankiinna iyo magaaladiinnun difaaca. Waqiila lahum waxaa loo yidhi, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa u dagaalama, aw idfacuu ama kaalaya difaaca, ehelkiinna iyo carruurtiinna iyo dumarkiinna difaaca iyo dhulkiinna kaalaya difaaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen, low naclamu haddaan ognahay qitaalan dagaal la tabacnaakum, waan idin raaci leh. Meesha dagaal ma aha, dirirna ma aha. Nebi Maxamed carruur yar buu raacaya, meeshu waa isa soo gowrgowrace, dagaal ma aha. Haddaan dagaal ognahay mabaanaan hadhneen. Qaaluu waxay low naclamu haddaan ognahay qitaalan dagaal, dagaal in lala kulmaya haddaan ognaho, meesha in la diriro loo jeedo, la tabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Laakiin meeshani ma aha dagaale, waa isa soo gowrgowraca. Waxaanu nebigaan ku sugna Madiina, wuu iska kaaya diiday, bannaanku ugu baxayaa, carruur yaryar buu aqbalayaa. Maya bay yidhahdeen. Rabbi wuxuu leeyahy hum ayagu lilkufri gaalnimo yowmaidin maalintaabay aqrabu u dhow yihiin minhum xaggooda liliimaani iimaan uga dhow yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eg nimankani sidaa markay u hadleen gaalnimaday xigaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrintii way kala caddaatay. Maanta gaalnimay u dhow yihiin oo iimaanka uga dhow yihiin. Iimaankii ay sheeganayeen Iyo gaalnimada, gaalnimadii bay u dhow yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ila waa kuwa nebigii diiday ee mu'miniintii hoojiyey ee iska sii socda. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy hum ayagu yowmaidin maalintaa lilkufri gaalnimo ayay aqrabu u dhowaansha badan yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Minhum xaggooday liliimaani iimaan uga dhow yihin buli Rabbi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu ka dhigay iyagii baa sidii laba laga kala dhigay. Markaasaa la leeyahy iyagii haddii laba laga kala dhigay waxay u dhow yihiin gaalnimada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Minhum xaggooda liliimaani iimaanka gaalnimo ayay aqrabu uga dhow yihiin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna waxay leeyihin biafwaahihim carabkooda iyo afkooda waxay ka leeyihiin maa laysa fii quluubihim waxaan quluubtooda ku jirin. Haddaan dagaal ognahay iyo waanu idin raaci lahayn iyo meesha waanu yani inaan la dagaalamayn baanu moodayna iyo wallaahu Allahna aclamu wuu ogyey bimaa ki yaktumuuna ay qarinayaan, waxay qarinayaan oo iimaan li'i ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og oo la socda. Aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim liajli ikhwaanihim walaalahood dartood waxay u yidhaahdeen markii la yidhi way dhinteen xaal waqacadu iyagu ay iska fadhiisteen low ataacuuna hadday annagana tala yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Saasay leeyihin. Ilahay wuxuu leeyahay aladiina wixii weeye waxani qaaluu yidhi liikhwaanihim liajli ikhwaanihim walaalahood dartood uu yidhi amba can ikhwaanihim walaalahood ka yidhi markay ka warramayeen xaal waqacaduu ay iska fadhiisteen oy diriir diideen low ataacuuna hadday annagana yeeli lahaayeen oyna soo raaci lahaayeen maa qutiluu lama dileen. Quldha nebi Allow iska daaya iyagu waaba la dilay oo jidkii saxaabay ku dhinteen oo shahiidnimay qaateen oo jannay tabcadeen oy shaqaysteene. Qul ku dha nebi Allow fadra'uu bal celiya oo ka reeba can anfusikum nafihiina un almowta geerida, bal naftiinnun geerida car ka celiya buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. In kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Kuwaas way dhinteenba oo sharaf bay ku dhinteen oo jannay iibsadeen oo Ilaahay bay u dhowaadeen, bal idinku waxba kalaba ha samaynine car naftiinna uun bal ka celiya mowdka buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Haye, malakulmowd yaa hor joogsantay? Cid hor joogsanaysaa miyay jirtaa? Cid hor joogsanaysaa ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi bilaa isagoon albaaba soo garaacin buu iska imanaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malakulmowt baa idiin imanaya la idiin wakiishay, markaasubuu nafta idinka qabanaya. Waa qaabid wax albaama soo garaacaya, ma idan dalbayo, waxba kuma weydiinayo. Ilaahay yani markuu damcaan buu tulkaa siinaya. Adigiioo hurduu hurdada kaaga qaban, adigiioo cararaya oo dhimasho ka cararayabaa lagugu legdi. Inteen oo dhani dhammaanteen waxaynu nahay waan ka wada ordaynaa mowt, waan ka wada cararaynaa. Waar 100 kiniinaad liqaysaa soo maha? Waxa dhakhtar jiriyo waxa fuuxiso jirta iyo waxa balaayo jirta iyo waxa inkaar jira waad isku wada maraysaa. Waxaas miyay mowdka kaa celinaysa mise afkun baad ka gelaysaa saad u socoto? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum bilahi subxana wa tacala. Geeridan intaad ka dadaalaysaan eed ka cararaysaan eed ka tafaxaydantiin eed kiniinka ka liqaysaan eed dhakhtarrada uga tegaysaan eed ka wareegaysaane taxliisha aad ka dhiganaysaan way idin haleeli buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahy nimankii qul ku dha nebi Allow raggiina rag kale u calaacalayo bal raggaa iska daayo fadra'u celiya reeba can anfusikum nafiina waxaad ka reebtaan ood ka celisaan almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Waxba reebi maysaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu ka warramay shuhadadii nimankii dhintay ciyaar inaanay ku dhiman say u dhinteen buu Ilahay ka warrami doonaa. Halkaa inoogu joogo billahi towfiiq wallahu aclam bisawaab wali marjac maab. Bismi illah alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.